Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay wasaaradda xanaanada xooluhu kula wareegaysay mishiinada lagu jaro calafka xoolaha, kuwaasi oo iskaashatooyinka gobolka ugu deeqday hay'adda WHH. Waxaana ugu horreyntii qalabkan si wada jira uga warbixiyey Naasir Maxamed Cismaan oo ka socday hay'adda WHH iyo isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo arrimaha bulshada, Yuusuf Axmed Faarax iyo Yaasmiin Maxamed Cabdi.
Inaan bulshadii ku wareejino mishiinada calafka, taasoo in badan bulshada ay soo codsatay oo ka timi baahida iyaga. Sidaynu wada ogsoonnahayna, bulshadan Daadmadheedh waxaa ku tiirsan noloshooda xoolo 80% in ka badan. Xoolahaasina waxay u baahan yihiin calaf. Marka calafka marka hore gacanta lagu jari jiray, taasina waxay keeni jirta inaan wax badan la goyn jirin, oo marka dambana inta kalena cadceedda iyo dhasku dhici jiray, nafaqadiisa alaa ku dhiman jirtay. Laakiin maanta qalabkan wuxuu ka caawin doonaa in muddo yaroo gaaban ay ku jaraan calafka haddii alla yidhaa, taasina ay inta waqtiyada gugoo kala soo la'aantay inta guraan waqtiyada abaarta ay ku badbaadaan haddii alla yidhaa.
Wareejinta aynu ku wareejinayno iskaashatooyin bulshada ka mid ah oo afar tuulo ah mashiinada calafka lagu guro oo ay naga caawisay, oo fikraddana aynu u qorannay hay'adda WHH. Marka hay'adda WHH aad baynu ugu mahad celinaynaa ayna soo gaarsiisay ee weliba sida dhagaha fudud uga soo jawaabtay baahidii. Gobolka Daadmadheedh waa gobol ku suntan wax soo saarka dhinaca calafka xoolaha, waa meelaha dekedda ee waddanka ee Berbera ee xooluhu ka dhoofaan laga quudiyo. Fikraddanna waa fikrad runtii bogaadin mudan bay ahayd. Waxay fikradda la idhaahdo waxay ahayd bottom up approach fikradaha loo yaqaano ama bottom up approach policy-ga ee bulshadu ay fikirka ka yimaado iyo baahidu. Marka hay'adda aad baynu uga mahad celinaa. Waxaynu ku wareejin doonaa haydharkii afartaa tuulo ee iskaashatooyinku ka jiraan. Haydharka runtii waxaan ku adkeynayaa inay sidii loogu talagalay ay uga faa'iideeyaan mashiinada.
Aynu u mahad celinayno qoladaa inoo keentay waxqabadka inaynu ku shaqaysano mashiinada lagu gurayo calafka. Wax kole beeraley baynu nahay, inagu xoolo dhaqata beeraley baynu nahay. Wax badan bay muhiimad bay noo leeyihiin inaynu helo mashiino aynu ku beeraheena aynu kaga shaqaysano. Hay wuxuun baan leeyahay uun qoladan guddiduun baan kelmad yar odhanayaan leeyahay, aynu ka faa'iidaysano oo welibana aynu ilaalino. Waxa hay'aduhu inoo keenaan inta badan waxay nagaga dhacaan baylaha, yaanay naga baylihin oo marka marshuucaasi uu dhammaado ayaanay noqonin wax meeshii lagaga tago oo la yidhaha hay'ad baa keento, waxba kama jiraan. Aynu ilaashano waxeena inagu waxaynu leenahay aynu kasoo qaadno baan kula dardaarmaya qolada haydharhka.
Iskaashatooyinka ka faa'iidaysanaya qalabkan ayaa iyaguna geestooda ka warramay baahida ay u qabeen.
Waxaanu maanta guddoomaynaa hawl aanu in badan u baahnayn oo in badan codsanaynay oo ay baahidaa waxaa ka soo jawaabtay hay'adda WHH. Waanu uga mahadnaqaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii ay ahayd ugaga faa'iidaysano, waayo waa baahida qurahee taalla deegaanka. Guristan calafku waxa ay inta badan ku baaba'aa guris la'aan iyo awood la'aan. Marka haddii aanu nasiib u yeelanay annagu afarteeda magaalo, afarteeda iskaashato, waxaanu ballan qaadaynaa horta inay siday tahay aanu uga faa'iidaysano.
Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa WHH iyo howlwadeenadeeda. Runtii waa alaabaan u baahnayn, waxtar weyn u leh deegaamada iyo iskaashatooyinka oo deen lagu rifi jiray markii hore, waxaan gacan gacana lagu rifi jiray, waxba soo saari jirin. Waxaanu rajaynaynaa inay wax weyn ka taraan baahidii waxqabadkaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, sidii guddoomiyihii hore sheegay, inay sidii loogu taglay u shaqayso oo ay noqoto waxtarkeeda laga faa'iidaysto.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo ugu dambeyntii hadalka soo xidhay ayaa hay'adda WHH ku ammaanay sida ay uga soo jawaabtay codsigii bulshada, isagoo guddoomiyuhu halkaasi iskaashatooyinka ku wareejiyey qalabkii ay u keentay hay'addu.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi hay'adda WHH oo qalabkan ku wareejinaysa gobolka, gobolkuna kusii wareejin doono tuulooyinka ama haydharka loo waday alaabtan ama iskaashatooyinka loo waday tuulooyinka. Runtii ugu horreyn waxaynu uga mahad celinaynaa hay'adda WHH siday ay ugu soo jawaabtay baahidii beeraleyda ama iskaashatooyinkaasi ay soo codsadeen, iyagoo soo maray wasaaradahay la shaqaynayey, isla markiina ay ka soo jawaabeen oo maantaba ay qalabkii keeneen jiinadii, oo maantana aynu ku wareejin doono haydharkii iyo tuulooyinkii soo codsaday. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda WHH.
Sidaa deg dega ay arrinkaa uga soo jawaabtay. Runtii jiinadani waa jiina ka caawin doona iskaashatooyinka beeraleyda ah calafka, oo runtii wakti badan ay ka qaadan jiray inay lagu jaro ama wakti badan ku qaadan jiray in cawska ay ku jaraan gacanta. Tanina maanta ay tahay qalab ka caawin doona si wakti yar oo koobanna shaqo badan oo ay gacanta ka qabanayeen usoo koobaya, haddii jaristiisa tahay, haddii duubistiisa tahay calafkaba, jiinadana ay ka caawin doonaan. Waxaan kula dardaarmayaa un heerarka iyo maamulada tuulooyinka iskaashatooyinka ka jiraan ee qalabka maanta lagu wareejinayo, qalabkaasi inaanu ka dayacmin, ay ilaashadaan si wanaagsan oo sharciga oo u dhigan qaabkii lagu sameeyey guddiyadooda inay uga faa'iidaystaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.